Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale cirkaas ku shareeray, Itoobiya oo mar kale faragelin xooggan bilowday in hub iyo gebi ahaanba siyaasad ahaan ay u dhex gashay dalka Soomaaliya, meesha dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba dhabarka u jeestay dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana u aragtaa inay Soomaaliya ku cadaadiso, faragelin ay ku samayso maamul goboleedyada iyo inay gebi ahaanba ay hub iyo amni la-aan xooggan ay ka abuurto mar kale gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay dowladda Masar oo muddo dheer ay isku dayeysay Itoobiya inay baajiso ciidamadeeda ay keenayso dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba arrintaasi ay dhabowday ama ay hirgashay. Sidoo kale Masar ayaa sheegtay ciidamada ay keenaysa dalka Soomaaliya inay laba waaxood ay ka kooban yihiin, mid inay yihiin ciidanka UNSOM ee ah ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u joogi doona meesha, midda kalena uu yahay ciidanka madax bannaan meeshaasi oo saldhig military ka samaysan doona xeebaha dalka Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya deganaan doona, noqona doona ciidamo Soomaaliya amniga kala shaqayn doona. Arrintan oo Itoobiya u arato caqabad xooggan oo mar kale soo korodhay. Deegaanka Soomaalida weli amnigu ma xasiloono, ciidamada deegaanka Soomaalidu kulamo xasaasi ayay wadaan oo mar kale ay dib iskugu abaabulayaan, iyadoo gebi ahaanba dowladda Mustafa Maxamed Cumar uu hogaamiyo ay dhanka amniga ciidamada ay si weyn uga gaabisay. Deegaanadii Dacawaaley iyo Abubakar Axmed ee dhowaan lagu dagaalamay ayaa mar kale xiisad xooggan ka taagan tahay, saacad kastana dagaal xooggan ayaa halkaasi ka qarxi karaa oo u dhexeeya maamulka deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dadka deegaankaasi oo si weyn uga biyadiiday maamulka deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo deegaanka Axmaarada weli dagaalo culus ayaa ka soconaya oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Itoobiya. Fana ayaa weli guulo waaweyn sheeganaysa, kumanaan maxaabiisa ayayna Fana gacanta ku haysaa oo ay ka qabatay ciidanka Abiy Axmed ee dagaalada xoogan kula jira xogagaasi. Addis Ababa waa caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa si hordhaca soo arkay guddiyada gebi ahaanba ee noqonaya kuwa codaynaya ama guddiyada cod kale ee xisbiga talada haya ee kulanka deg degaha geli doona, iyadoo ay sheegeen inay soo horumariyeen shirka muddadiisii loogu talagalay. Shirkan ayaa dhici doona maalinta Jimcaha, si toosa u furmi doona, iyadoo guddiyadu ay dood wadaag sii yeelanayaan. Sidoo kale xogtu waxay leedahay inay madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya uu si weyn shirkaas u saameyn doono, maadaama xeerhoosaadka xisbiga wax weyn laga bedelay, awoodda koobaadna la siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo magacaabis kasta sameyn kara oo gudaha xisbigiisa ah. Dhanka iyo Tigray waxay doonayaan TPLF inay weerar xoogan ay ku qaadaan gobolka Raaya oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo Amxaara. Dhowaan ayay sheegeen TDF inay soo celinayaan deegaanadii ka maqnaa. Saansaan colaadeed oo xoogan ayaa halkaasi ka taagan. Qoomiyadda Tigrayga ayaana tabaysa dhulka ka maqan in xoog lagu soo celin karo oo keliya. Ciidamada Puntland ayaa guulo waaweyn gaadhay, welina buuraha ayay dagaallo xoogani ka soconayaan. Howlgallo xoogan oo toga liilkiisa ay ka sameeyeen ayaa weli lagu qaqabanayaa xogaga baxsadka ee argagixisada. Puntland halkaasi guulo waaweyn ayay ka soo hoyday, boqolaal maxaabiisana way hayaan. Argagixisaduna firxadkeeda ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanadaasi, iyadoo gebi ahaanba ay Puntland rikoor weyn jebisay godad waaweyn oo xogagaasi sanadadii ugu dambeeyay dhulkaasi ka qodanayeen ama ay si weyn ay u degeenna mar kale ay ciidanka Puntland ay kala fatashayaan. Somaliland xaaladda siyaasadeed cirka ayay gaadhay. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo eedeyn doonaa dembiyo waaweyn, qarkana u saaran in loo ballamiyo maxkamad ama Muuse ha lasoo qabta ay ka dhacdo, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay Imaaraadka Carabta kana daba tegay Cabdiraxmaan Ciro. Dood weyn ayaana ka taagan gudaha Somaliland, malaayiin hanti ah ayaa la dhacay dowladdii hore waaye, gebi ahaana xaalku ma sahlana. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Muuse Biixi Cabdi kumanaan ciidamo ayaa weli ka amar qaata, wuxuunana doonayaa inuu isku waardeeyo, wuxuuna ogaa ina mustaqbalka Muuse ay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay eedeyn dembi oo hanti boob ama dhac hantiyeed ay kusoo eedeyn doonto, hadhowna uu isku difaaci doono. Ciidamada Muuse taabacsan sida hubka looga dhigi lahaa ayaana si weyn layskugu hayaa. Xaalad siyaasadeed oo aada iyo aada u cakiran ayaana ka taagan deegaanadaasi. Dagaal inuu dhaco, gebi ahaana dowladnimadii Somaliland burburto ayaana qarka loo saaran yahay.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dowladda ee Masar ayaa war culus ku dhawaaqday. Dowladda Masar waxay sheegtay, Gooniow, inay horta Soomaaliya ay usoo dirayso ciidamo. Laba ciidan waay. Mid waa mid Etoobiya ay walaac badan ka muujisay, inkastoo Etoobiya dee ciidamada Masar ee Soomaaliya imanaya ayna sina u ogolayn, sina ayn raalli uga ahayn, hadday UNSOM noqonayaan, hadday noqonayaan ciidamo Soomaaliya heshiiska amnigaha Soomaaliya iyaga saaxiibtinimo gaara ka dhexaysa, Soomaaliya taabacsan, dowladda Soomaaliya garab siinaya argixisay si dalka looga xoreyn lahaa. Si kastoo yaataba, Masar waxay xaqiijisay inay hor istaag badan oo Etoobiya dacwado ay gudbinaysay Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay inay kasoo gudubtay, haddana ciidamadu ay si toos Soomaaliya imaan doonaan. Laakiin imaanshaha ciidamada Masar ayaa laba ah la yiri. Midi waa ciidamada UNSOM ee nabad ilaalinta meesha, midka kalena uu yahay ciidamo ka madax bannaan. Marka ciidamada ka madax bannaan ee Soomaaliya imanaya aan UNSOM ahayn ee dowladda Soomaaliya la shaqeynaya, ma Soomaaliya saldhig military oo Masar ay leedahay gudaha Soomaaliya yaa ka siinaysaa Masar?
Haa, shida horta sidaa ujeedid waxaa waye ciidamadan waa ciidamo mid iskaashi amni ah oo Soomaaliya ayadu ay u baahan tahay oo ka caawin doona xagga amniga iyo xagga howlgallada, iyo ciidamo AUSSOM ka mid noqon doono oo meeshii loo aadiyo aadi doono, ayagana markaasi gooni kale ah. Marka labadan ciidan waa mid Soomaaliya iyo Masar isla garteen oo dhanka maxaa la yihahda amniga ah oo gooni ah, iyo midan oo AUSSOM ka mid noqon doonayo oo howlgalka markaasi Midowga Africa caadi ka mid noqon doono. Marka labadaas ciidan ay imaan doonto. Waa run, dowladda Etoobiya marka marnaba kuma qanacsano in ciidamo soo galaan weliba Masaari ah, weliba wadamada Kenya iyo Etoobiya dhammaan kuma qanacsano, wayna diidan yihiin, sababtoo siyaasadda ku xoog badneed ayaga ay ahayd, haddana waa lagala wareegay. Marka Masar gabi ahaanba way bilaabatay imaatinkeeda. Isbuucyada soo socdana ciidamo badan ayay keeni doontaa gudaha Soomaaliya, waana midda qalqalka iyo cabsida ku beertay Abiy Axmed oo xaaladda kusii adkeysay. Abiy marka waxaa la yidhi marnaba marba meel u dacwoodaa, mar wuxuu aadaa maxaa la yidhi Midowga Africa, mar Qaramada Midoob aadaa, mar Soomaaliya naftigeedu aadaa. Abiy wuxuu la hadlaa Xasan Sheekh, wuxuu yidhi war xaalku adiga saan maxaa ka wadiin? Jahwareer odag waa fadhiisan la'ya, habeen iyo maalin waa fadhiisan la'ya. Marka xaalku ma degana, laakiin ciidamadaas Masar imaan doona Soomaaliya waxaa leeyahay Soomaalida way ku mahadsan tahay haddeeba Masar keenayso gudaha Soomaaliya. Sababtan waxay tahay Etoobiya diidan oo neceb ayaa Soomaalida ka urinaya. Soomaalida waxay Itoobiyaanka diidan yihin way rabaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed inay kala tagaan, way rabaan oo xaaladdu halkaas loo kala baxay, saanayna ku kala tageen. Marba haddii ciidanka Masar la keenay oo la leeyahay ayaga awood u yeelan doono inay Soomaaliya weliba ciidamada ugu badan noqdaan, laba saldhig ay helaan, badda ay la wareegaan, meelo fara badan ay markaasi amniga ay toos usoo geli doonaan. Marka Abiy Axmed mar kaloo dhiiqo ku fadhiyaa, wuxuuna boor ka jafayaa heshiiskii Somaliland uu la galay in Jabuuti u wacday. Wuxuu yidhaha Somaliland aan la wada hadal la galay, ma Somaliland igu celisay? Jabuuti waxay tiri Somaliland waxba hala hadlin, iska dhaaf, sababta way ogyihiin in haddii uu xagga ku laabto oo dhanka badda kala wareegi doono. Marka qorshooyinkaasna oo Abiy Axmed uu ku wareersan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Arrintan marka waxay caddaynaysaa inay Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala furteen. Soo dhaweyntii Xasan Sheekh Maxamuud ee quruxda badnayd Addis Ababa inuu waxba ka jirin, hal bacaad lagu lisay ay noqotay. Shirka fooda inagu soo haya ee Ankara ka dhici doona ee loogu gogol xaadhayay inay Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis dhanka badda ka gaadhaan, ayadana inuu burbur qarka u saaran yahay ayay caddaynaysaa sooma tallaabooyinkaasi?
Aad iyo aad madmadow fara badanaa soo gala meesha. Hadda Etoobiya waxay ku andaconaysa ma lahan. Marka odaygii xataa Erdogan aha wuu arkaa Xasan Sheekh inuu isbedel sameeyey oo xaaladda meel kale u raray, laakiin dee Erdogan wuxuu isku dayi doonaa in la isku soo dhawaado, heshiis la saxiixo, isbedel la keeno, laakiin 100% ma noqon doono heshiiskaasi. Sababtuna waxay u noqonaynin labada dowlad isdiidan yihiin, meelaha ay kala mareen waa meelo kala duwan, qaabka wax u rabaan waa qaab kala fog. Marka Abiy Axmedna badda oo rabo waa badda Seylac iyo Lughayo waay, bad kale ma rabo. Seylac iyo Lughayona dowladda amnigeeda ma sugto oo meel ayado amniga ka talisa ma aha. Marka Somaliland arrintaas ay u taalaa, Somaliland lagalama heshiin karo, waddan madax banaan ma aha. Marka xaalku jaqo isku noqon doonaa, Soomaaliya Etoobiya mar kale inay kala boodi doonaan halkaas kaaga cad, sababtoo isku soo dhawaasho ma jiro, isfahan ma jiro. Waxa hadda laysku hayan waxaa dhulka Soomaaliyeed waa mugi layskuma hayo. Marka MOU inaan laga laabi doonin, Abiy Axmed MOU uu Soomaaliya kusii dhibi doono, Soomaaliyana ay diidi doonto, halkaasna fashil iyo kala ka dhici doona arrintu egtahay.
Waa mahadsan tahay. Marka Etoobiya 24-kii saac ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa laga dareemay faragelinteeda inay dib u bilowday iyo wicitaankeeda maamul goboleedyada. Arrintaas maxaan kala soconnaa?
Waa sax, maamul goboleedyada ayada wadda aniga waan ku sheegay marka horeba, maamul goboleedyada Etoobiya aadi doontaa si marka loo fiiriyo maxaa la Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Sayid Cabdullaahi Deni, dadka ay saaxiibada ka dhigi doonto dowladda Soomaaliya ay ku diri doonto dadkaas. Already Lafta Gareen woo bilaabay, wuxuu yidhi doorasho qof codan qabanaya ma jirto, anigaa is dooran rabo, doorasho waxaan sameyn rabaa dadbana aadi rabaa. Odaga marka waxaa weeye xaalkuu ku adag yahay Xasan Sheekh ahaa, halkaas maamul goboleeda looga bilaabay. Inta yartoo haystay saddexda maamul goboleed haystaba hadda midaa ka tegay hadda, oo hadda waxaa usoo hartay Hirshabelle iyo nimanka la yidhaha Galmudug bisa usoo haray.
Marka xaalku waa qasan yahay, meel fogay gaarsiiyeen Itoobiyaanka, faragelinta way ku hayaan, wayna kusii kordhinayaan. Axmedoobena waxaa la sheegay inay u gacan geli doonaan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose meel walba. Xaalku marka ma sahlano. Hadda Raaskambona dagaal ka socda naftigeeda oo dhibaato keenay oo markaas nimanka ayaga ahaa iyo ciidamada Jubbaland udhexeeya. Marka xaalku meeshuu ku wajahan yahay iyo meesha ay marayso dhibaatada meesha way sii kordhaysaa.
Waad mahadsan tahay Egoniow. Dhankaay waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga 24-kii saaca lasoo dhaafay isla xisaabtan weyn oo waxaa ka dhacay hay'adaha amniga. Gafaydha aad baa loo canaantay. Sidoo kale xog baa sheegaysa in Gafaydha qurigiisaba madaxtooyadu ay telefoonka ka qaaday oo asaga qurigiisina baaritaan lagu sameeye la rabo. Dhankii Dacawala iyo xiisadu ka taagantahay. Gafaydha waxaa laleeyahay dagaal qaad, soo afjar meesha. Cagjar baa barnaamijka watay, sida xogtu ay leedahay waaye xogta aan kasoo xiganay deegaanadaasi. Gafaydhana waxaa laleeyahay isaga madaxweyne madmadow soo kala dhexgalay. Muuqaalo horan waxaa la baahiyey sargaal dhahaya argagixisadii Soomaaliya ayaa deegaanada Dacawaalay degtay. Marka arrintan maxaa kala soconnaa?
Horta waa run, sargaalka had korna waa sii daynay. Wuxuu leeyahay aagga wax ka degi la-yihiin oo Soomaaliya ka degi la-dahay waa meeshaan reserve area la yidhahdo, aagga beesha Carab degta waa yidhi. Xarshin, Dacawaaley, meelahan dhan iyo Caale inta udhexayso waa Abubakar Axmed ilaa iyo Laanqeyrta, meeshaas waa meesha ka degi la-dahay dhan Soomaaliya.
Waan gartay.
Sababta ugu dalaad wuxuu yidhi argixisada ku jirto, nimankii meesha dhex fadhiyo ayagaa soo jiitay, Aadan Sunne iyo qolooyin kale way ku jiraan. Marka wuxuu yidhi halkan intay jirto Soomaaliya ma degayso, Itoobiyana dowlad deegaankana dhibaataas u imaan doonto. Marka wuxuu yidhi annagu cagtaan marinaynaa, waxaan uma istaajinayno, meelaan iska saaraynaa, laakiin ha la ogaado inay halkan meel argixisa ay tahay. Taas marka waxaa ka dareemaysaa in arrin badan oo culeys ay jirto, laga yaabo in markaasi dagaal oo dib usoo laabto. Dee hanjabaadan way sii kordhaysaa maba marka dambeyso.
Waad mahadsan tahay. Waa run, xaaladda deegaanadaasi way qasan yihiin. Marba marka ka dambeysana xiisad hor ayaa soo kordhaysa. Inuu dagaal mar kale ka dhicina laa shaka, sababto ay tahay shacabka deegaankaasi waxay gebi ahaanba ka biyo diideen maamulka deegaanka Soomaalida. Waxay gebi ahaanba ay diidan yihiin inay wax wada hadala la galaan dowladda deegaanka Soomaalida. Shuruudo adag ayay wataan dowladda deegaanka Soomaaliduna, shuruudahaasi totally kama soo bixi karto. Laba mid unbay noqonaysaa: in la kala adkaado oo deegaanadaas intay dowladda deeganka Soomaalida ay weerar ku qaado, awood ciidan iyo awood dowladeed ay ku gasho, iyadoo dowladda federaalkana garabsanaysa, ay deegaanadaasi ay ka dhigto wax dhumay iyo wax dhaan iyo wax dhintay ay ka dhigto, oo dadkaasi intii kale ay in noqoto ay kasoo reebtay u hoggaansama, iyo in dadka deegaanku iyaguna ay xiniyahooda fuulaan oo ay iska difaacaan maamulka deegaanka Soomaaliya iyo cid kasta oo la socota, ayna difaacdaan maamul jiritaankooda iyo sidai ay maaragtay ayagu gooni goosadkooda ay usii wadan lahaan. Labadaa mid may noqonaysaa, sababtoo tahay buur iyo waxaa la kala joogaa iyo dhulkaa la kala joogaa isuma dhowa. Waxyaabaha kamidka laisku fahmi layahay, gooni, waxaa kamid ah dowladda deeganka Soomaalida waxay horta deegaanadaas maamul baa laga soo dooran jiray iyo odayaal iyo xildhibaanay lahaan jireen iyo wasiiro. Dhammaan ma hadli karaan baa layidhi, waa xabsi guri. Ma jiro wasiir aadi kara deegaankiisii, ma jiro xildhibaan dadka aragtida shacabkiisa sheegi kara, dhihi kara dadkay waxaasay rabaan waxaa loo qabto, waxaasay ka cabanayaan. Dhammaantood waa xabsi guri. Horta waa xildhibaanadii, waa wasiirada halkaa ka imanayay, waa dadkii dee dowladdii hoose ee shaqeynaysay. Wax ka bixi kara Jigjigana male, dhammaantood waa dad hawl gacan kale ku jiraan. Marka odayaal waxaa jiray dagaalkii Dacwaalay ka dhacay lagu soo qabtay dhowr iyo labaatana oo kuwii dee boodhka badan qabaalka Liyu Booliska saaraa ee intii Jigjeelkan loo labiso oo codadkii muuqaalada laga duubay, haddana dharkooda boodhka intii loo geliya xabsi la geliyay. Dharkeena raggii qurquruxda badnaa maaha hadda. Raggaas waxay u xidhan yihiin ilaa ay meesha warac ka yimaado. Weliba maxkamad baa lasoo saari doonaa. Hadda maxkamad lama saarayo, maxkamad waxaa la saaray markii meesha lagu kala adkaado, dadkaasi ama laga adkaaday si xooga ay dowlad deeganka Soomaalida ugu hoggaansamaan ama ayagu ay adkaadaan, yaa maxkamad la saaraya. Marka meeshan waa Etoobiya, haddaad mar gacan dowladeed gasho waxay leedahay jaranjarooyin badan oo ruuxa in la sii daynayo sii maro. Hadda hadduu Cagjar dhaha la iska sii daayo, Cagjar keliya amarkiisa uma bixi karti ya.
Wareer kale.
Ya.
Waa wareer kale waay.
Waa wareer kale. Oo
Marmarka qaar waxaa dhacday ciddii ku xirtay In ciddii ku xirtaba inay kusoo dayn weyso.
in la garan waayo.
Adduunka waa ka dhacdaa. Marmarka qaar qof baa dacwad ka gudbisay, dacwadii aad gudbisay waa lagula heshiiyey, arrinta waa la xaliyey, ninkii soo deysmadiisa dhibka maray.
Wakaas.
Adduunka waa ka dhacdaaba. Marka xaritaanka way fududahay in la xiro qofka, laakiin in lasoo daayo way adag tahay.
Etoobiya in lasoo daayo horta fududba yaa adag.
Etoobiya in lagu xiro waa iska fududahay oo qof aan isdagaasheen baa dacwo kaasoo gudbin kara oo ama ciidan kuusoo kaxaysan kara oo dhihi kara ninkan halaga xidho dembigaas iga galeen, laakiin asaga kusoo xidho kuma sideyn karo. Hadduu dhaca xataa waa iska cafiyey.
Nin saaxiibkeena ku dhacdo hadda walaalkiisa dhowr bilood xirnaa.
Ha, muddo dheer xidhnaa.
Dhibaato ka maray. Soo deysmadiisana weliba ragga xiraa soo dayn waay.
Marka Meeshan horta waa Etoobiya. Odayaasha waxaad ogeed in inta lasoo xidhay uu Cagjar muuqaala la soo galay oo wasiirka madaxtooyadu uu muuqaalada uu ka dhex hadlayay oo dhahayay odayaasha way nabad qabaan, wixii khalada dhacay waan saxaynaa bada uu hayay. Markii uu sidii dhahaya ugu dambeysay odayaasha waa lagala wareegay, odayaasha waa lagala wareegay.
Lama hayo.
Maxkamadda dowlad deeganka Soomaalida hadday dhahday ninka hadda nin saaxiibka yahay yaa la xidhay, waa dhaweyto. Markii la xidhay maxkamad baa la keenay. Booliska markay keeneen ninka maxaa kusoo eedeysay? Ma dembiye sheegeen. Maxkamadda waxay tiri waxba kama jiro waxaas, ninkaa la sii daayo. 2 bilood dib isu xidhnaa. Hadda maxkamadda tiri hala fasaxo.
Ayadoo hal fasaxa la sii xirnaa.
Ha, 2 bilood dib isu xidhnaa.
Hadda wixiina way laashay.
Wixiina way laashay, maxkamadda dembi way laashay. Ninkan waxay tiri hala sii daayo. Waa la kaxay ninka, xabsiga la geeyey, 2 bilood dib usii xidhnaa. 2 bilood kadib baa la soo daayay ninkii.
Nin wariyaho boqorka bartamaha la dhihi jiray ee Etoobiya hadda kor lagu xiray 7 sano mase 6 sano oo malaamicna ku xirnaa.
Waan gartay.
Marka rafaadka oo ka sheegay Etoobiya gudaheeda xabsiga waa ma malayn kartid.
Waa kaas.
Marka Etoobiya haddaa xabsigeeda gasho dhibaa kala kulmeen. ama Dowlad degaan ha ahaado ama meel kale ahaatee.
Etoobiya way dhib badan. Bay meesha wuxuu isku system waddanka dhan ba.
System waayba.
Waxaaba lagu leeyahay haddii qofka la sii deynay kiiskiisa waa inuu xafiiska ra'iisul wasaaraha tago. Marba haddii la xidho qofka ilaa uu si fudud laba haween soo dagaalmay noqdaan.
Sababta lagu xiray.
Sii deynta waa in wadanka dhan la ogeysiiyo, la dhaho qofkan dembigiisa muu yaraa, koorka waxaa la gelin ba listigaa la gelin. Qofkan hadduu Ilaa madaxtooyada Addis Ababa gaaraya.
Listiga ilaa meel sare oo gaaraa.
Marka odayaasha hadda waxay u jirraban yihiin odayaasha ogeeda wada caddaa ee 80 jirada sonkorta iyo bareeshanka wada qabay yaa hadda bil ka badan ba xidhan yihiin.
Wax maanta macno u xiran yihiin male.
Wax macno u xidhan yihiin male. Waa odayaal dhexdhexaadinu jiray, waa odayaal dadka dhexdhexaadinay, waa odayaal yidhi meesha inay nabad ka dhacdo. Waxaa loo xidhay un dagaal baa meesha inagu qabsaday inagoo dhexdhexaadintii wadda. Marka horta hawshu way adag tahay. Marka qolyihii dacawaalay joogay ee ayagu dowladda la dagaalsanaa, shuruudday wataan baa wuxuu yahay in odayaasha la fasaxo, in annagu aan ismaamullo, ma fahante?
Kadib la
Marka aad baa loo kala fog yahay. Meesha wixii ka dhacan waa suweyna. Waxa la sugaa oo keliya waxaa waaye mar kale iyo reenka kaaraha. Qorshayaal waaweyn ayaana socda. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa dhankaa iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Ee gooniga Addis Ababa xisbigii baa shiraya, howlo baa waaweyn baa socda. Dad baa waxay leeyihin Cagjar xilkaa laga qaaday, seed u artaa? Oo waxay leeyihin madaxweyne cusub baa lasoo wadaa deegaanka Soomaalida, oo madaxweyne maalmihii ugu dambeeyena waa laga dareemayay oo gobollo cusub oo xaafadiisa ah iyo golo wasiiro cusub aan magacaabo oon reerka uga tegiyo, waxaasay baraha bulshada wareejinayeen. Dadna waxay leeyihin Mustafa wuu awood badan yahay, xisbiga wuxuuba ka yahayba libaax, qaybta libaaxyadu ku jiraan. Seed u artaa?
Horta ma sahlano oo hadda Cagjar in xilka laga tuuro arrin hadda sahlan maa, sababta Abiy Axmed dulduleel badanaa kusoo furmaya. Nin intaas la shaqaynayeen, isfahansanaayeen oo hadda aan dhibaato aan ku qabin ayuu markaas Cagjar yahay. Haddii laakiin hadda xilka laga tuuro, qof cusub la keeno, Abiy Axmed oo muddo joogay iyo qof cusub se iskula qabsadaan waa adkaan doontaa. Marka qof maqaar saar oo rabaa inuu keeno macquul, laakiin sida hadda wararka warbaahintu ay sheegayaan in xilka laga qaadayo Mustafa Cagjar hadal 100% ma ahin. Laakiin dadka, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka ee doonayo booska Cagjar in ayagu galaan ayaa warbaahintan aada ugu sii bunbuuniyay arrintan. Laakiin ilama ahin Cagjar saan inuu ku tegi doono ama xilkiisa laga qaadi doono, sabab dowlad deegaanka marka si loo fiiriyo Cagjar wuu uroon yahay oo hadda dagaaladii faraha badnaa iyo dadka la iska dili jiray iyo handadaadii Leopolis wax qarbadu jirtay wixii hadda waa laga yaraaday oo dhibkaas faraha badan ma jiro. Midda kaleeto oo hadda Cagjar looga maarman waxay tahay haddii nin wax maqlayo waa oo haddii wax lagala hadlo dadka dhegeysanayo oo odayaasha iyo bulshada la kulmayo waa oo wax sheega loo sheegan karo. Laakiin Cabdiile oo kale waqtigiisii waxna looma sheegi jirin, odayna lama tashan jirin, cidda ka hor imaadana hawada ku cuni jiray. Marka ninkaasoo kale hadduu soo laabto, dadka dowlad deegaanka wareer galaya. Jeel Ogaadeen oo dhowr iyo toban kun oo qof isaga xirnaan jirtay oo bil walba lagu xiri jiray. Marka Maraa 70 ku xirnayd.
70,000 baa marka xidhnayd.
Marka xaalku ma sahlano, isku midna ma noqon doonaan. Ana xasleeyahay marka Cagjar hadduu meesha ka baxo, Abiy Axmedna uma roono, dowlad deegaankana uma roono.
Waa mahadsan tahay. Ee dhanka iyo gobolka Tigray weli xaaladdu ay cakiran tahay. TPLF waxay sheegtay inay weerar ku qaadi doonaan deegaanada Raaya, halkaana ay kula dagaalami doonaan ciidamada Axmaarada noocyadooda kala duwan, waa Liyu Booliska, Fano iyo kuwa militariga oo halkaasi ku wada sugan. Howlo culus ayaan halkaasi ka jira. TPLF na diyaargarow weyn ayay ku jirtaa, waxayna u badan tahay inay TPLF iyo Axmaaro ay halkaasi ay isku haleeli doonaan, inkastoo ay ciidamo Eritrean oo aada u tiro badan ay halkaasi ay ku sugan yihiin, garabna ay siiyaan xogaga Axmaarada ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Etoobiya.
Dhanka iyo haddaan tagno Somaliland, khilaaf weyn ayaa ka taagan, xaaladuna cirka ayay jirtaa. Gebi ahaana Somaliland dagaal ayay qarka u saaran tahay. Ciidamo taabacsan Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa inay hub culus ay sitaan, inay hanjabayaan oo sheegayaan Muuse haddii xaggiisa ilqaloocan lagu soo fiiriyo inay gebi ahaanba xukunka ay la wareegayaan. Bal Gooni ayaan rabaa inaan weydiiyo. Gooniow, ninka Muuseha barnaamijkii dib uu soo noqday, xaalad siyaasadeed baa jirta, Somaliland dagaal baa qarka loo saaran yaha la yidhi.
Horta ma sahlano, siyaasaddu waa iska dhib badan tahay. Muuse Biixi iyo familkiisa waxay ka sabri la'yihiin xilkii Muuse Biixi laga qaaday, sida fudud looga wareejiyay ka samri la'yihiin. Marka inkastoo jabhadoodii qalbi wareen la burburiyey, haddana waxaa leeyahay waa hoose u dugantaha baasho, waa lais ogyahay. Marka Muuse Biixi naftikiisa ka dambeeyo in kacdoon iyo barnaamijyo laga bilaabo Hargeysa, banaanbaxyo ka dhacaan maalmihii lasoo dhaafo, duqi magaalada asaane kana asaane, waxaasoo dhan waa wax la diyaariyey oo la doonaya in Cabdiraxmaan Ciro lagu fashiliyo. Laakiin mar walba way fashilmi doonaan, waxayna u fashilmi doonaan arrinta sida u socotaa loo jeedaa. Banaanbaxyo ma jiri jirin, foodo ma jiri jirin, jabhado fara badan ma jiri jirin. Maxaa waxaan keenay in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Marka Muuse Biixi ha dulqaato, xilkan 7 sana la sugayay, 7dii sane ninkan Cabdiraxmaan Ciro 5-tii sane intuu ka dhamaysana kadib haddayba naftu gaarto ha hadla Muuse, laakiin inta ka horeysa ka aamusaan dhihi lahaa, dhibaatada dadka ha ka daayo.
Maxaa ka jira inay haddii lacagahan iyo dhaqaalahan ee aadka u tirada badan ee uu lunsaday ee Muuse Biixi Cabdi, haddii maxkamad loo diroo la dhaho ninkan lala xisaabtamo, maadaama lacagaha si sharci darraha lagu qaatay oo la lunsaday? Marka bal qodobkaas iyo dhankan iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilka qaadista xaggee wax marayaan?
Wallahi horta arrintaas ma sahlaniniyo. Waxaa waaye hadda haddii la yidhaahdo Muuse Biixiya maxkamad lasoo taaga oo gudaha Soomaaliya lagu soo taaga, dhibaata ka imaan karto. Dhibaatada waxay u imaan kartaa nin madaxweyne hore soo maray oo waxaa waaye xasanad soo maray oo in la xushmeeyo u baahan ayay dadku dhihi doonaan. Haddii arrintaas dhacdana dagaala ka bilaaban doono, qolo walba waxay dhihi doontaa ma yeelin. Marka in hubka la isku qaataa Somaliland kasoo bixi karto ilama ahayn, laakiin lacag inoo lunsaday oo lagu haysto qolooyin kale ay ku haystaan way jirtaa. Tan Somaliland oo ka lunsadana meel loo raacay ma walaho. Taas waxaa waaye nin walba madaxweyne oo noqdo Soomaaliyeed ayaa hanti lunsado. Soomaaliya meel aan hanti lagu lunsan ma jirto. Marka midda kaleeto, Xamse Barre iyo arrintiisii xilka qaadista waxaa aada u karkarinayo magaalada Nairobi uga wado ninkii la Axmedoobe. Axmedoobe wuxuu isku aadiyey 35 xildhibaan oo Jubbaland ah iyo 25 xildhibaan oo dhanka ay Puntland kasoo galo iyo xildhibaano kaloo 40 oo ayagana si kale dowladda u diidan. Waxyaaba xildhibaan 100 xildhibaan oo nin walba dan gooni ah oo leeyahay ayaa la isku aadiyey. 100-kaas xildhibaana laga rabaa inay mooshin ay keenaan markii la fariisto baarlamaanka, markii oo bisha February oo furmo. Marka ayadan waxaa waye culeysaa weli ka jiro, laakiin lama ahna arrintaas hirgeli doonto. Waa arrin oo kolba lacag ama mooshin iyo barnaamij lagu doonayo kala tuura. Xamse Barna hadda dowladdii asaga iskuma dhacsano siyaasadda hadda marka xilka looga qaadi karo deg dega meesha kama soo muuqato.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qodobkeenii kale yahay dhanka Puntlandna warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan barnaamijkan barnamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.